Raggi dhan Morocco u safrowaa.
Adama safris miya?
Maya, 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 iguma ogid ani.
Gabdhaha Soomaaliyeed doonaysa.
Kaasaa wataaniyo kaas waa ku dhimi karaa leemaane inaan laga hoos wadeen, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waa kuwa ayaa lagu salafsan marka Morocco so Morocco.
Hay waaya, dee qarashka faraha badan ee dahabkan ma ka kacdaa?
Ilmaha Morocco waan u codaynayaa inuu Ilaahay kor ka dhigo, guddigeenna kor naga dhigo.
Hadhicin.
Soomaaliya korka hore waxaan ku leeyahay, Soomaaliya Ilaahay kor ha ka dhigo.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku nacday?
Gabdhaha Soomaaliyeed ma nicine, faanka iyo Waa waxyaalahan kaloo weji boondho boondho waxaa laismarinaya.
lacagta iyo badan waxaas. Asalaamullaahi calaykum asxaabta, aad baan ii salaamay. Maanta waa maalin kale, waxaa duweynaa barnaamijkii Morocco iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkii maalmahan baa hawada ku jira aad loo falaqeynay. Ayaan doonaya asxaabta inaan fikirkooda ka weydiiya ayakana oo aad nala soconaysaan. Taliya, soo dhow.
Dhawaa, bro.
Maanta barnaamijkii waxaa waaye arrimaha Moroccan ka hadlaynaa. Magacaada ku bilow, maxaa leedahay?
Niyo, assalaamu calaykum. Horta magacayga Cabdinajiib Maxamed waaye. Arrimaha
Arrimaha Morocco maxaa ka leedahay gabdhaha Soomaaliyeed?
Arrimaha Morocco waxaa ka leeyahay yaa lagu salafsanaa ka leeyahay. Macal ada xataa waa ku jirtaa sheekada, ada xataa iska bixin. Raggii dhan Morocco u safrowaa.
Adama safris miya?
Maya, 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 iguma ogid ani.
Gabdhaha Soomaaliyeed doonaysa.
Kaasaa wataaniyo kaas waa ku dhimi karaa leemaane inaan laga hoos wadeen, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waa kuwa ayaa lagu salafsan marka Morocco so Morocco.
Hay waaya, dee qarashka faraha badan ee dahabkan ma ka kacdaa gabdhaha Soomaaliyeed?
War Soomaaliyeed maxaa waaye? War intaasoo guryo istaahilaan, intaasoo geelo istaahilaan, intaasoo dahab iyo diinaar laga bixiyo istaahilaan. War gabdheena Soomaaliyeed niyo caadi maa niyo. Moroccan la sheegow yaan lagu soo dhisin abaan babaan. Gabdheena qurux badan, gabdheenana wax gaar ma le.
War kaala kaala, waa xanaaqsan tahay be.
Maya, bro, Marookaanka gaxnaqsanaano.
Hay waaya, waa mahadsan.
Ay, adaa mudan, bro, ay.
Channel Soomaaliyeed ku soo dhow.
Waan dhawaay aad iyo aad. Maxaan ku magac dheerahay Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo magaalada Islii ku noolta olobka. Maanta waxaan u codaynayaa Ilmaha Morocco waan u codaynayaa inuu Ilaahay kor ka dhigo, guddigeenna kor naga dhigo.
arrimaha Morocco. Hadhicin.
Soomaaliya korka hore waxaan ku leeyahay, Soomaaliya Ilaahay kor ha ka dhigo.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku nacday?
Gabdhaha Soomaaliyeed ma nicine, faanka iyo Waa waxyaalahan kaloo weji boondho boondho waxaa laismarinaya.
lacagta iyo badan waxaas. Waan gartaa. Waa mahadsan tahay.
Markaa jacayl lagu yahay gabadhina waxaa ku dhahay, "Abbay, waa ku jeclahaye, lacag ma haysto, maxaan sameeya?"
Haye, waa ku salaamaynaa, waa mahadsan tahay. Haye taliya, channelka Soomaaliyeed ku soo dhow, magacaada?
Waa dhowhay, magacaygu waa Yeeshkeyo.
Okay, barnaamijka maxaad ka leedahay Marookaanka iyo gabdhaha, maxaa ka leedahay?
Anuu horta niyow Marookaankan horta islaan soo maahan.
Haa, fursad baa la sheegayaa.
Waan taageersanahay. Inta jecel inay tagto Morocco ha tagto.
Waan garta.
Wiilasheena Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamaa gabdheena Soomaaliyeed oo Soomaadan garan.
Waan garta.
Anuu tayda haddaan ka hadlo niyow, wallaahi lacag noo la sheegayay, jeeb xanuun uu iska jiraa kuudhe.
Marookaanka waa beec jaban yihiin la sheegay.
Waa beec jaban yihiin alla. Anugu Marookaankan u socdaa niyow, adugu naftirkaaga waxaan ku leeyahay nabad.
Marookaanka aadaysaa?
Haa.
Maxaa gabdhaha Soomaaliyeed oga tegaysaa is leedahay?
Gabdhaheena Soomaaliyeed waxba ogama tegaayo. Wayna dhaleen, way noo dhaxaan, waa walaalaheeni, waan jeclahay dhammaantoodii. Sharafii karaamaan leeyahay.
Waa garta.
Laakiin anugu dooqayga waxaa ahba gabar Soomaaliyeed inaan guursan.
Hadda dooqaada?
Haa, inaan Marocco tagaa rabaa niyow.
Hee, Morocco gabdhaha Marookaanka joogo xaggana waa tigi rabtaa, gabar Soomaalina waa rabtaa, soo u rabtaa niyo?
Gabar Soomaaliyeed waa qadarinaan ku dhawaan xushmaynaa.
Waa garta.
Way la dhalatay, way i dhashay, way ii dhaxdaa. Soomaad garan. Laakiin anugu dooq hadday timaado, gabdhaha Morocco niyo waa qurxan yihiino.
Haa, waan garta.
Haa.
Suuqoodana waa jaban yahay.
Waan xanaaqsanahay, laakiin xanaaqa ii keenay intan.
Maxaad u xanaaqsan tahay?
Naagaha wayna caayaan niyow, gabdhaheena Soomaaliyeed wayna caayaan.
Ay, waan gartay.
Waxay dhahaan Faarax lagu baast iyo waxaas oo kale.
Laakiin adiga hadda waa ammaanaysa, maasha Allah.
Wanamaanaha sababtoo ah way dhashay moogido, hooyaday ahba.
Waan garta.
Walaalahey ahba. Sidaasaa ogeed waxaan leeyahay waa idin jeclahay, Allah idin ammaansado, laakiin anugu naag Moroccan guursanaa.
Waa garta, Marookaanka waa ku hambalyeynayna.
Thank you.
Lacagna waa laga dhacalle, dad baa meesha ku luga alle, maxaad ka leedahay?
Dadka meesha ku lugo waa salaamaya, laakiin anu Morocco uma socdiye, Maraykanka u socdaa.
Naagta anugu aan shukansada, naag Marookaan aan shukanstaa hadda.
Marokaan miya?
Aan shukanstaa haddeertan.
Waan gartaa.
Maraykankana way joogtaa. Maraykanka u socda calaashan. Hadda Kenya joognaa, sax?
Sax.
Marka maxay tahay, dalkanada waan ka soo tagnay. Kenya walow Afrika ay ka tirsan tahay, dalkeenna ma ahan.
Waan garta. Hadda calaa kulli xaal waa socotaa.
Waa socdaa, waa socdaa.
Okay, waa ku salaameynaa.
Baagiyaa soo qaadanayow gabadha Marookaanka noo walaasheedii, ayada naftirkeeda single wayno.
Ku salaamay. Soo dhow channel Soomaali Bajina, ku soo dhawaanaysaa.
Ciidanka dhow.
Dood adagaa jirta maanta oo ku saabsan Marookaanka.
Haya, dheyna waa faaragaas iyo sheekadaas Maroko ku hadalay gilan qulqulow ciidan dhey.
Faraxweynaa ku hadlaysa, ilaa hadda kuma fahmin. Dad qaar inay ku fahmi doonaan oo maleyna.
Wallahi level ma la fikirsa ba lagu lan fahmaan aman jar waa Soomaali sheego.
Fiiri, af Soomaaliya noogu yara darbal.
Ma ka daro ko rafkun leedahay.
Gabdhaha Soomaalida ma diidan tahay oo macnaha Marokaan ma rabtaa mase maxaa rabtaa gabdhaha Soomaalida?
Shakhsiyan waan ka niba Soomaaliya Soomaaliya ma intan ba Maroko meel.
Taliya, aad waa kuu salaama.
Sha ma brother. Salaam.
Soo dhow walaal, channel Soomaali Bajuun ku soo dhow, magacaaga?
Cabdiaq maabaan ilaa sax.
Okay, arrimaha Maroko gabdhaha maxaa ka leedahay? Xagga inay loo socdaa la sheegaya oo la leeyahay gabdhaha Marookaanka aad bay u raqiisan yihiin.
Yaa laba fariina wadaa oon ka dhiilaa, laba erey aan ka dhiilaa.
Maxay tahay fariintaada?
Ereyga koowaad waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed baa message u diraya, u diraya. Yacni qofkii Soomaaliya oo ninkii Soomaaliya Maroko eeda ama waddan kale ka guursado, yacni kuwa ka badanaa jooga. Isdejiyaan leeyahay halkaas.
Adigaa taageersan tahay?
Yacni gabdhaha Soomaaliya aan taageersanahay.
Waan gartaa.
Wakaa.
Adiga aad u mahadsan tahay.
Waa maanta adaa mudan.
Taliya, waa soo dhawaanaysa channel Soomaali Bajuun, ku soo dhow.
Waan dhawaay, waan dhawaay.
Magacaada?
Magacayga waa Miirte.
Miirta miya? Maxaad miirataa?
Waa ka bax adigu.
Wax walbaad miiraysaa. Waayahay, arrimaha Maroko maxaa ka leedahay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Marokaanka?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, aniga Marokaan u socdaa, baagteeda waatan.
Adaa baag baa wadataa?
Waan wataa baagteeda.
Waa socotaa?
Xalay safar baa baxay, safarka xalay waan ka haray, laakiin kan caawa kama harayo.
Hadda waad baxaysaaba?
Waan baxayaa, haa.
Waan gartaa. Maxaad gabdhaha Soomaaliyeed ku diidaa is leedahay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye niyow meherkii baa qaal ka dhigeen.
Kor codkaa kor ugu qaata ku maqlaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed meherkii bay qaal ka dhigeen.
Waan gartaa.
Marka kumaana doorsan lahayn Marokaan, laakiin meherkii bay qaal ka dhigeen.
Qarashkooda zaa'id ah.
Qarashkooda waa zaa'id ah. Marka Maroko waxaa la yidhi xataa daarata afar afar baa lagu siinayaa. Waa kaas. Marka Marokaan u socda aniga.
Hadda waa baxaysaa?
Waan baxayaabo.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa farina u reebaysaa?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan far u reebayaa wiilasha iga haray, aniga waaba baxabe, wiilasha iga haray inay meherka ka khafiifiyaan.
Oo qarashka ka yareeyaan.
Qarashka ka yareeyaan.
Waan gartaa.
Haddii qarashka yareeyaan waa la heshiinayaa. Horta hablaha Marokaanka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Wax la gorgortamo gabdhaha Soomaali oo maxaa la dhihi jiray meherka hoos nooga dhigaan ayakaaba la arke.
Maasha Allah, way ku saxan yihiin baa leedahay.
Way ku saxan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna haddii hadda waxaan leeyahay laba mid ha doortaan ama meherka ha yareeyaan mise waan soconnaa aniga.
Waa okay, waa diyaar. Adigu waa gaariga ku saareen adi.
Aniga caawa, haa, caawa waan socdaa.
Waa okay, waa mahadsan tahay.
Ixra waa maasha Allah.